Da waan tilmaamay lacagtii dadweynaha ku tasarufayo uu leeyahay deegaankiina iyo dhulkiina kusoo khiyaa. Marka Cabdidheere isaga waan kala joognaa, waana seedigay oo salaan gaaraan u diray, yeelanta uu naga qabo ayaan ku xurmaynaya oo aan ku dhaafaya. In la wadwadana arrintaa runtii maba jecliyo, halkaasaynu isaga ku dhaafaynaa oo isaguna dee yani qabash qaabka qabashadu ku khaldamay amarka, laakiin isagu muu lahayn faduushana, isagu runtii dee muu lahayn oo qaybta muu lahayn. Waxaa yimi tiimkii kale. Tiimka kale so shalay tole maydaan caadi u dhegaysanaynin. Habeen hore aan soo dego shalay, iyada gebigoodaba iyagaa iska lahaa, haddaa fahanteen, oo waan aad baan u cabursanaa runtii, nin cabursan oo yani odayaal warqada laga saxeexay oo maxay hayday, yani wax allaale wuxuu ku taagan yahina wada gartay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhani waxay qiraysaa wixii meeshaa ka dhacay inay gunnimo darajadii u sarraysay ahayd. Macidaan qirayn baa jirta? Soo gunnimo darajadii u sarraysay may ahayn? Qof kasta oo damiirla waa garanaya. Iska dhig siyaasadaha iyo waxaan oo dhan halkan iska dhig. Isaaq oo dhan baa garanaya, Soomaalina Maxamed oo dhan baa garanaysa in darajo gunnimadii bartii u sarraysay ay ahayd baan ku idhi. Ibraahim Caydido laba kelmadood Muuse yidhi oo Ictisaam oo guddida Garxajis iyo guddida Habar Jecla dacaayadiyey ayaa taariikhdii asana meel laga siiyey. Haddoo maqlaysaan, waa tan qodobka idin tilmaamayay. Anna in lay jirdilo oo xabsi gudihiisa lay geliyo oo aan oday ka hadlin, oo aan suldaan ka hadlin, oo aan sheekh ka hadlin, oo shacab meel iska abaabulay oo ka hadlay aysan jirin, marka laga reebo intii calaamadda ka mudaharaadiyo 10kii hablood. Darajo ka weyn may jirtaa? Mid waxa iskale xukuumaddaa le, midna raggaan ilmaadeerka ahayn baa le, midna xukuumaddii garabisay baa iskale, midna shacbigii aan caaqilka u ahaa ayaa iskale, oo colaadda iyo dagaalka socdaaba dartoodaan u galay. Wallay ka tay inaan hal tallaabo oo liibaan leeyayo personal interest horena u jirin, weligeyna u jirin. Wax allaala waxaan ka doonayaa baan iska jirinba. Wax allaala wax qiyam iigu fadhiyo adduunyada dhex yaallaa oo aan xurmo ahayn oo salaamu calaykum ahayn mabay jirin. Ninkii dhaqanayaan iska ahaa, meelihiisa iska socday oo waxa weeye dee bahashaba ka baxay. Ma in wax laygu yimaado laygu dhaa waxaa abaabul. Maalintii markaa aan warqadda la tegey, warqadda tuulooyin baan maray. Tuulooyinkaan maray waa 66. Xataa tuulooyinka Jaamac Gaabuush baa ku jiray, Cabdi Gaabuush. Nimanku inay gunyin baan idiin tilmaamaya. Warqadihii baan deetana idhi waa kanoo odaygii aan u geyno oo aan warqadahan dhamayno. Saa inta la eegay baa layidhi raxmadda Ilaahay dadka kuma wada daadee, waxaan iska ololay hayde, buuqan intaad ka baxdo iska raaxayso, dadkaaga dhinac ka raac oo soo dhigan caaqilka waraysta oo Garxajis oo dhani ha waraysto. Lixda inanay guriga joogay, yacni kadinka markaan ka baxaya 15 islaamood baa fadhiya, markaan soo gelayana 15 islaamood baa fadhiya, markaan sii gelaya iyo markaan soo gelayo waxaa fadhiya askari shalay tolo bilayska ka cararaya oo jiba reernimo iyo jitisigisnimo dartay u baxay oon idhi ka baxa, yaacay, sii yaacay, soo yaacay, oo leh sanad mushaarkaygii maan qaadan, gabadh baa imulaysa, tanaa igu dhacday, taasaa igu dhacday, shaqadayduna laygu celiyo. Yaa loola tegaya markaa ninkaa shaqadiisa in lagu celiyo? Yay saarantay culaysku? Ma waxay saarantay guddidii siyaasadda ahayd ee beenta ahayd ee danaysatay ee na khiyaantay ee guddida Garxajis, ee uu midna yidhi guurtidaygee, midna ina yaroo aada Yoonisa iyo magacow oo i biiliya? Ma kuwaasaan u tagaa ay dadku u tegayaan? Cid u tegaysaa ma jirto. Gaadhigoodana u dalacay. 27kii xildhibaanna waxay igu yidhahdeen guri biibsigaa noo karaysan oon ku qayilnaa, habeenkiina muraayadahaanu dalacannaa, waanu iska tagnaa. Ilahay baa yaabii keenay. Haddaba maqlaysaa, odaygiina saddex faqasha oo madax kuti iyo saddex kale iyo Jaamac Gaawishiyo intiibaa xidhatay iyo booyadii yarayd. Ilaa booni lama waaye, madaxtooye bilaa booni iyo maba jirtee. Booni iyo madax kuti baa soo fadhiistay, boonigii Garxajis. Halkaan hadda soo qodob maaha, soo halkaasina laba qodob maaha. Ilaahay baa yaabii keenay. Ilaahay ayaa niyo yaabii keenay. Waan yaab, waxaan maxay haayeen baa nidhi, dadkani maxay haayeen? Mid curyaana oo gaari loogu jiiray dankama lahaa. Inantii ninkeeda ay isku laayeen ee lasoo furay xoolaheedu ka baxday dankama laha. Oon leeyahay war heblaayo dhibaataa soo gaadhay. Qof qurba jooga malaayiin dollar ka baxay oon leeyahay war odaygaa soo salaamay, waddada u baneeya, dan lagama lahaa. Dadkii halkaasuu taagay, dhibaatadii halkaasay ii taagantay, kadinkaa lay wada taagan yahi, culayskaa lay taagan yahi. Islaamo maqlay beri buu qof tahriib kasoo saarayna way ii taagan yihiin. Hooyo, qofaa iga tahriibay, haaya masalahan fadhiya, maxaan tahriib imka ka kasaya? Waalida ugu daran anoon guri lahayna nusbaloor yar aad ii dhistid.
Gaari aad iibisid, markhaataa ka haydeen oo daawanayseen. Qofka jaanis ugu hela inuu leeyahy waan ku daydaeyey gaari Probox iibi. Shidaalka intaan gaariga ku shubanayo, 300 oo qof oo Garxajisa ay dul taagan. Shidaalka intaan ku shubay afar laabkeed ayaa lay dul taagay. Gacantayduna Ilaahay saasuu ka dhigay oo wixii soo galaba saasaana. Haddaa maqlaysaan culays soo dhani. Markaa anigu i fuulay, beenaale markhaatigiisu fogeeye. Inta Hargeysa joogta iyo inamada ila socda dee waraysta. Anigoo yaaban ayaan gobolladii tegey. Gobollada ilmaha galaaska koowaad ilaa sideedaad baa wada fadhiya. Hal galaas, hal galaas bay fadhiyaan. Dushaydana mashaariic boqolaal milyana lagaga sheekaysanaya. Caaqilka, suldaanka, odayga, ka yarka weyn ee waa calaamaatu yowm alqiyaama in ummadda qofkii dantooda ka sheekeeyana ay yidhaahdaan lacagtan qaato, nin waalan weeyaan, Liibaan soo dhaha. Shalayna way ahayd markaan idaacadda bilaabayay. Hana ceebaynin, Garxajis baan kanaan kaasaana wayd niga daba iman. Markay isa soo waraysataan Xin iyo Xaasid, kooxda Xin iyo Xaasid, maalintaasaa qof walba isagoo lasoo karbaashay oo waalan oo daandaansan uu iman doonaa, rag iyo dumar. Kooxdani waa shufta weeye, shufto fawaaxisha weeyaan. Xukuumaddana waxay ku duminayaan muddo kooban oo gaaban ayay isla dumaysaa, iyagana duminaya. Kooxdii baan deetana idhi, madaxweyne waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, xukunka la qabtayna waa Somaliland. Wixii beesha kaga soo hagaagay waa kuwaa danaystay guddidiye, waa reerka danahooda bugaagtan ay ku qoranto. Tuule Heblaayo waxay ka cabanaysaa saldhig. Islaantaasi waxay ka cabanaysaa inaanay wadda haynin ay dhakhtar ku umusho, caafimaadkiina aanay tuulada ku haynin. Dhexday ku umul aroortay. Waa kan odaygeediiyo dhegayso, waa tus oy taabsiiye. Ma Liibaan bay wax ugu jiraan inaan go'da yar iyo go'da weyn soo tabiyo iskuullaanta ka jirta? Maanay wax iigu jiraan labi sagaala inaan wax soo tabiyo? Maanaa mashaariicaystaa? Maanaa dictatora? Maanaa waalan inaan danyartayada intaan u tago soo waraysto? Miyaa ku khaldanay askariga inuu gar igaga leeyahay waar kaalay oo shaqadaydii igu celi? Dad aan shaqada shaqo ku lahayna la qoranayo. Waxaa cadda gudaan ina yaroo Aadan Yoonisa keensaday, saddex Aadan Yoonis ki yaraana soo qabta, mid ilmaadiriin iyo laba kaloo, saddex xisaabu shaqaalaysiiye. Payroll ma jiro oo cid lama gelinayo. Waayo, haddii cidiba soo baxdo, kuwaa geliya, war kuwan ciidanka naga geliya oo dadka qof walba at least shaqadoodii ku celiya. Waatay warqadii madaxweynaha soo baxday ee odhanaysa oo dadka shaqadiisa lagu celiyo. Ilaa iyo Ceeri Gaabo kii kabaha sidaa yidhi shaqadiisii wuu laayahay, mushaharna wuu laayahay. Hadda caadii dhegaysta. Yes, waan isku qabsanaynaa danta reerka. Maxaa kaa galay oo shalay maxay iga kiin galay markaan idin dagaalamayay? War maxay iga kiin galay markaan $50,000 oo caws ka gubtay Muuse Cabdalle anoo Cirana dhinac ka dhisaya aan idin keenaya? Maxay iga kiin galay? War maxay iga kiin galay markaan hablaha laamida lala dhacayo diidanaa ee aan af iyo adin iyo lugba isku daray, in dariiq walba u galay? War maxaa iga kiin galay shalay tole markaan 160 salax la idin gelinayay, in waddada cad 250,000 gelinayay, in islaamaha iskuullada hor fadhiya guryaha u dhisayay? Maxaa iga kiin galay shalay toole? Ilay dad bilaa abaalaa tiino, bilaa wejiyaa tiini. Shalay maxaa iga kiin galay? Haddaan intaan qabto aan Subeer Awal u qaban lahaa, saaka suldaanka ugu sarreeyaa noqon lahaa. Masalaha ragga ila wada jooga waa raggii Habar Jecla iyo Habar Awal wada dhistay. Gurigii Toorna halka iga xigo, kiina Cagaweyne halka iga xigo, kii kale barta iga xiga. Anigana saaka maxaa ii haysaan shaambada? Hee, muxuu lacag idinku soo siiyeyna Gaabuush? Maaha reerka inta nadiifta iyo 90%, inta yar iyo akhasunaasiyada, ka xun iyo ka wanaagsanna anaa u caaqila. Hadda caadi ii dhegaysta, walaalayaal oo jaalayaal. Iyadoo ay taasi jirto ayaa warqadihii layga daadiyey. Warqadihii aan kaga sheekaynayo ilmaha ka soo baxa labi sagaala iyo go'da iyo meel heblaayo iyo muxuu ahaayey Ballemataan, imtixaan lama geli karo ilmaha Gabiilay ka yimi iyo ka Berbere ka yimi iyo ka Hargeysa ka yimi. Balata halkaa qodobka caadi u dhegeysta. Siduu imtixaan la geli karaa? Sideed macallin buu haystaa ka galaaska kale, kana hal galaas ayay 1 ilaa 8 samuuradaa loo jeexjeexayaa. Galaaskiina ma wada geli karaa, ma wada fadhiisan karaa. Deetana maxaan weydiiyey? Malaayiin dollar baa dushiina ku cunaysaane, tuulooyinkaa iskuullada u yar kordhiya. Yaale macaruurtii Liibaan ba maya. Waar tuulooyinka iskuullada u yar kordhiya, waxba qaadan mayso, waa $20,000. Iskuulla yar yar intaa u dhistaan, macalimiintana payroll ha loogu daro wasaaradda waxbarashada. Suma wallaahi, waraaqahayga inta la qaado halkaa la iskaga tuuro. Soo xurmo darro maaha. Ayaan andinaaju iyo hal madaxweyne wada hoos keenay oon ugu wada yeedhay 7 sano intaan qaylinayay. Dhinaca u yaacaan idhiyo way u yaaceen, dhinaca ka mudaharaadaan idhiyo way ka mudaharaadeen, khayriyadaa ku yaacaan idhiyo way ku yaaceen, kaadharkaa ku yaacaan idhiyo way ku yaaceen. Inaanu doodo Iyo inaan ay shaqo gasho, iyo inantii lagu furay ninkeeda isku fureen, ninkii laguma celin kara, inay shaqo hesho oo ay carruurteedii meel ay ka biilisa hesho, inanka yare gumbuura ee baaskilada ku jira in la xurmeeyo, loo tago. Dadka kale siyaasadaba waa loo tegayahay, oo ka dhaawacmay loo tago, oo ka dhuunta la daaweeyo, oo kii buurta ku dhaawacmay la daweeyo, oo kii kabta Cerigaaba sidaa yidhi shaqadiisii lagu celiyo, oo kii Burco shaqadiisii laga soo eriyey lagu celiyo, oo kii Salaxley laga soo eriyey lagu celiyo. Waa qodob iyada warqad ba laga qorayo le dadka shaqadooda lagu celiyo, laakiin dadkii yaa danaynaya? Ina geli jiro, wallahi anigu waxaan gacanta ku hayaaba ma jiro. Cimiladan Raadiyo Hargeysa u tabiya. Ina Afgaab, wallahi waxaan warka hayaaba ma jiro. Ilka Casa, wallahi turbataarigaasaan fadhiya, beer holba ma jiro. Kayse kaasaaba ugu wanaagsanoo ninka ugu gobsana waa yarkeeda Kayse la yidhaha, airportka fadhiya. Waar waxba gacanta iguma jiraan waaye. Inta kalena waxaa la yidhahdaa xin iyo xasad, madax kuti iyo boonigii Garxajis. Iyaga dadba maaha, qiyamba ma laha. Hadda maqlaysaa? Waa dadka jaamaca Gaabish ku adeegto oo kolba cid u diro. Ummaddaa aada u doodaysaa soo wada istaagtay. Anaa fikiray, ila nin tuurle siduu seexdo ma waaye. Waxaan is Liibaan, haddaad golaha fadhiisato xasaanad baad yeelan, waad hadli, xaqii dadkani lahaa dib baad ugu dooli. Gobol walbale idaacadahan ka hadla, madaxweyne, waddada Oodweyne noo dhis oo Tabca noo dhis. Ma Liibaan baa mara Tabca oo ta Oodweyne maraya oo ta Salaxley? Ma Liibaan baa le? Waan idhi. Haddaba waa qoraalkii wax lagaga qaadi waayey. Mashaariicda iman doonta intaa noo samee. Shaw meeshan Oodweyne iyo Tabca iyo carruur shaqo tagta iyo inan la furay iyo ilmo curyaana iyo qof shaqadii ku waayey iyo mid buur lagu lugooyey iyo waxan badanba laba lagama laba laha. Diintaniba meesha ma taalo. Hadda waa wallaahi baan idinku dhaaranaya, diintaniba meesha ma taalo. Waxaan xildhibaan baan noqonayaa. Ayar baa layla fadhiistay, waxaa laygu yidhi dowladdan cusub haynagu kicinin, dadka ay diiradda ku hayaan baa ti beesha Habarawal, sidaa daraaddeed dee warqad dambi la-aanana kuma siin karno. Jaamacaddii waad seetaa, nin jaamiciyaanay, codkii waad haysaa, dadweyne waa kuula diyaar, suuqa Waaheen baabaad gashatay, danyartaad gashatay, shacbigaad gashatay, Garxajis baad xaq ku le. Ayaan iska soo baxay yaabka yaabkiisa. Taasina maxay ahayd? Bal inaan golaha aan wax ka dhex sameeyo oon qaado anoo wixii oo dhan la wada yaaban. Haddaa maqlaysaa? Oo koox gaari meeshii fadhiisatay ayaa masalihii iska fadhiistay. Inama layga daba keenay oo la iigu yidhi halkaa fadhiya ayaa la qoray fakad, iyaga u taga. Taliyaashoodii baa lasoo hadla, waxaa la yidhi fakad baa tiin, maxaa meesha ka dul fadhidaa? Waxaan iska fadhiya, Ilaahay baa arsaaqada qabi doonee, kuli washrabu, halkan aynu wada joogin, waxbaynu wada qabayna. Dhowr bilood markay intii ahaayeen ayaa haddana la yidhi CID da kasoo shaqo taga. Soo caadi uma maqlaysaan? Waan idin dhamaynaya. Haddaba soo ma maqlaysaan? Qodobka caadi ma maqlaysaan? Tiyo haddana la yaaban yahay ayaa waa yaabka yaabkiisi. Ayaa Liibana halkaa xildhibaanimadana ma tegaysid. Waxaan ummadda halkeed wax uga qabanaya, halkan aan wax uga qabanayo ummaddan, intuu qof walibana gar buu ku hadlaya. Waan ololeeyey, waan dadaalay, waan sameeyey. Ummaddan halkee wax looga qabanaya? Ummaddan halkee Liibana wax uga qabanaysaa? Haddoo maqlaysaa? Waabu dheeraynayaa baa la yidhi. Ninkan wuu dheeraynayaayo, demdem demdemo, jab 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 jabo, waa la ordaya dhankana, gab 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 gab, halkana waa la ordaya, gab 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 gab, dhankana waa la ordaya, gab gab, waa lasmaqiiq baa lagu jira. Ilahay baa yaabi keenay arrintaasi. Marka waxa weeye Liibaan warqadiisii uu lixda gobol ka soo qaaday. Taasi horta waxay igu riday inaan gobolkii Saaxil iyo Daad Madheedh iyo Maroodi Jeex aan dhameeyo dhammaan, tuulo iyo magaalo iyo caasimadba. Magaalada Duruqsi ayaa hal qodob igu tiri, waxay dhahan ina moogay safarkiina wuxuu ka laabtay meesha la yidhaahdo, meeshan ku xigta, maxaa la yidhahda, Ridab Khatma miyaa la yidhahda mise Gorayo Xun, halkaasuu ka laabtay, adnaha naga laabanin. Waa magaalada la yidhahdo Duruqsi oo gobolka Togdheer ka tirsan. Marka Togdheer, Sool iyo Sanaag waxay ahayd safarkayga ku xiga inaan u dhaqaajiyo iyagana. Maxaan u dhaqaajinayaa markaa?
Dadka intii ladana inaan iska dhaafo, intii dhibaato iyo baramal haystana inaan xal u raadiyo. Dadkani waa dadkii dheganugulaa, waa dadkaan jeclaa, waa dadkii jeclaa, waa dadkii halgankan qayb igala qaatay. Danaysta dadka ku dan gaadhana mayihi. Shalayna dadkii suudhka xidhnaa ee biilasha ummadda cunayeyna maan ahayn. Saakana nin intuu suudhu xidhay le cidna dan kama lihi. War ma yihiiyo dadkii aan soo waraysanoonu hor keenno. Wixii laga qaban karana laga qabto, xukuumadda waxay ka qaban karto, wixii aynu meel uga raadin karno, wixii aynu qabanayno. Dhammaan deegaanada aan caaqilka u sheeganaya. Haddaa maqlaysaa, waan idiin soo wadaa inta dambe. Intiiba meeshii taagan oo hawshii sidii socoto, waa ta aan waayaan isla wal xildhibaan raadi Habar Awal. Hadda soo caadi ma maqlaysaa? Qofkii caytama idaacadda Radio Cadaala wayna dhaafaya oo maceenna kama mid aha, ayar baa baan la saaraya. Marka idaacadda Radio Cadaala cayda ma jeclay, qof walba iska tegaya. Iyadoo qodobkaasi halkaa taagan yahay baa Liibaan haddana xildhibaan noqon maysid. Waxbaa layla hadhay markaa. 15 islaamood baa subaxii guriga taagan. Baahida Ilaahay baa xalliye oo dhibaato ma laha. Qofkii baahanay inuu ku yimaado oo raashiniyo arrin kaa dalbado, askarigii shalay tole buurta Gacanlibax shaqada uga cararay inuu kuu yimaado yidhahdo shaqadaydii halaygu celiyo, inankii yaraa xisbi laga soo eriyay inuu kuu yimaado yidhahdo halaygu celiyo, waxani ceeb maaha. Dhammaantood waa run, garawshiyaan ka bixinaya. Nin bilaa garaad luun baan garawshiya ka bixin. Aniguna nin siyaasiya kuraas ku fadhiyey oo dadka siyaasadiisa ku danaysta ma yihi. I don't forgive, danaysigama aqaano. Qofkii gobi waa gob, qofkii kuu shaqeeyey wuu kuu shaqeeyey. Ciyaalkan lahaa yaaca mudaharaada seen u yidhaahdaa saa la yidhi, xukuumadda way isku jirtaay oo waa kaas oo waa la daldalaya xilalka soo haray. Kii xilka waayana isagoo xanaaqsan buu imanaya, xaggeed nagu watay? Mid isagoo ciidagalaynayo masalli igu imanaya, xaggeedna geysad, xisbigiina naga geysa. Mid kale haddana imanayo buurtii oo nala goysay, kaale shaqadeydii nagu celi. Waara shaqadii waa kuwan yidhi shaqa ma jirto. Waayo haddaba nasi waxaan carruurtaydi raashin uga dhigno. Dee nasiidana xaggee ka imanaysaa? Xilmahayo xoole meesha yaallaa ma jiro. Nasiidii horta iyada arsaaqada allaa bixiyo, wixii la wada hayaa la wada cunaya, taa cabashaba ka bixin maayo. Haddaad shaqo uga doonaysaa markaa xaggeed uga tegaysaa? Barasharka ifuuray nefa qof uu fuulay in cimri ma jirto. Inamaduna waa 36-ka arday Garxajis bay qayb walba ahaayeene. Ordoo waraysta, waxaad tirahdaan Liibaan xaal siduu ku ahaa gurigaa la joogtay. Halkaasaa la taaganya gabadha, islaanta, odayga, telefoonka, yacni ta kale shaxaadkana haddaydaan dafiraynin laamida markaan saa u istaagaba 500 qof baa taagan. Saan war tijaartan u tago so dadkanba lama yaqaanaba, wahoodaba meesha lagama yaqaano, baahina way taallaa, taasina dhibaata kuma jirto. Haddaba maqalta nimanka xilalka iyo cidiba hor istaagi mayso, cidiba u tegi mayso. Guddidii markaa maxaa dhacay? Barasharka dadkii u saarnaa reernimada iyo garxajisnimada inay baahiyaha xalliyaan, mushkiladaha shaqadana xalliyaan. Wallaan ku dhaartay inanka yare reer Guuleed uu adeerka ruma u yahay ina Jaambiraan u iimanay, isagoo iyadoo darajadii la bixinayo saan isagoo kan adeer ina Jaambir jooga. Walla iyo bilay kataan ku kii darajo doonaya la orod, maalinta xilal kala bixinaya carar, xafiisyada tag, ummadda kala tag, geb. Kii xafiisku markaa muxuu aaminsan yahay? Haddaa maqlaysaa wala Liibaan ninkii la yidhi dhuma maxaad xafiiska kasoo doonto? Oo hadda maxaa wala xafiiska kasoo doono? Taa waaya waa dowladdaa lagu kacaya haddaad xafiiska timaado. Taa waaya haddaba dadkan xalow hela. Ana ma aqaano danaysiga dadkii ma horan karo, naga hor dhaqaaqa hooyadiin iyo dowladdaa sheegaysaanbe. Dadku miyaanay ahayn kuwii mudaharaadayay, kuwii noo dhega nuglaa, kuwiina dhegaystay, kuwiina maqlay miyaanay ahayn? Meeshaanu ku tagnay ha ku hungoobaaban be dadku miyaanay dadkii ahayn? Ma yihiin mise maaha? Ma yihiin horta dadku dadkii ma yihiin? Inanka yare baaralayska gumbuur dadkii ma dhaawacmay ee ku dhaawacmay baaskiilada saaran? Wallaan idinku dhaaranaya caawa inaan cidi dul istaagin. Tuumbadana kaadida kaga socotaa, tuumbada kaadidu kaga socotaa. Yaa la weydiinaya akhriya adduunka? Mas-uuliyaddaa qayb baanu ka nahay. In gaari loo iibiyo, in la saaro, in dhakhtar loo diro, in la hagaajiyo, qoyskii loogu tago, dadka in loo tago oo dib loogu noqdo oo guddi loo saaro dadkii dhibtu ay soo gaadhay miyaanay ahayn? Kii guddida sheegtay Caddi Gudana intuu halka fadhiistay bina yaro Aadan Yoonisa keensado, waabuu biishadayba. Kiina saddex Aadan Yoonisaabuu keensadayba. Nin lagu dulguuray oo xataa gabdoonayn waayo, ciidagalayn waayo, diimeyn waayo, farsamayn waayo baaban anigu ahay. Maanaaba dhex dadkii dhex taagan. Garxajistaasun baan hayaa, anaana u dhasho, taasi ceeb kuma jirto oo dhaliil ka dhigi maayo inaan Garxajis ahay.
Ciidamadaydu waa Garxajis, gurigeyga waxa jooga waa Garxajis, cidda imanaysaa waa Garxajis, islaanta cidi ka tahriibtay waa cid walba, tabaahani waa cid walba, askarigu waa cid walba. Burco laga imanaya, Ceerigaaba wallahi laga imanaya, Hargeysa laga imanaya, afarta koone iyo afarta daanaba waa guri caaqil oo GT dhisigiisa, waana run. Askartana waraysta. Calaa kulli ardaa way u fadhiyaan. Haddaan been sheegaya, inamadaasi ha soo fadhiistaan oo ha yidhahdaan caaqilku waa been, iyo intii dee guriga iman jirtay. Intaasina waa problem. Halkana gurigii iyo xaajigana koofiyad cas baa fadhidaa, qab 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 qab. Kii 100,000 bixiya amaan albaabka laga furayni, ka dirqi kusoo helana kooxdii Xin iyo Xaasid baa 35 waraaqood oo saxeexa odayga hoos dhigaysa si ay waktiga uga dilaan. Isagoo saa qofka u hor fadhiyaa warqadaa la hoos keenaya: "Madaxweyne, saxeex, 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 saxeex." Waktiguu ka dhimanaya, kii cadhaysan buu iska soo baxaya. Inay la fadhiyaanna way doonayaan. Jin iyo insi odayga hadduu yimaado, Xin iyo Xaasid, Madax Kuti iyo Bunigii Garxajis meesha way fadhiyaan. Jinkii Gaabuush ahaana halkiibu soo fadhiyaa oo ka daawanaya. Jinkii Gaabuush ahaana halkiibuu fadhiyaa. Intaasi markay dhacday, wixii dalka ka dhacay waa garanaysaa. Soomaali cid gudnimadaa samayn kartaa ma jirto. Muuse Biixiga laga cabanayey 7da sano ee laga cabanayey ayaa yidhi, xataa Muuse wuxuu igu yidhi xeerka qowmuluudku ansixiyey Muuse Biixi Jaamac Shabeel. 7 sano isagoo ila hadlaya waxaan u quuri waayay xadhig. Waxaan la yaabanay macna darrada iyo sabab darrada ay dowladdaasi ninkii 7da sano aanu dagaalamaynay ayaa yar intay u qaaday u jirdishay, xabsiga u gelisay. Horta Muuse yaabay, Soomaali o dhanna way yaabtay. Airportka intaan soo socday, Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle, wargunta ku heshay maxay ahayd baa la yidhi. Soo Isaaq oo dhanna wuxuu isku waafaqsan yahay wixii halkaa ka dhacay inay wejigabax iyo fawaaxish iyo xurmo darrood ay tay iyo abaaldarro darajadii ugu sarraysay. Qiyam aan ka layana ma jirto. Ninkii sameeyey baa leh, anigu ma lihi. Haddaa maqlaysaa? Intaa iyadoo fadhido, waxaan idinku dhaaranayaa odayaashii kontonka ee reer Gabdoon ayaa yimi. Waxay yidhaahdeen: "Libaanow, de anaga waxaa nalagu yidhi xorriyaddiisa waxay ku jirtaa carjuuq dhoo saxeexaan ku duugay, dhag dhag dhag, saxeexaan ugu duugay." Miyaa aragteen hal suldaan oo ka hadlaya, guddi ka hadlaysa? Miyaa aragteen? Miyaa aragteen laba qof oo odhanaya ergo? Uu mareexaniyo luquntuu taago, wuxuu yidhi: "Maanaa miiska soo fadhiista ilmo Gaabuush." Kadaab weeye qofka idhaa Liibaan iyo ilmo Gaabuush baa laysor fadhiisiiyey oo suldaana TV-gaa soo fadhiisto. Ilahiyo ummaddana ha u dhaarto cidda ergada iyada gasho. Public libaan ergada uga hadla. Waxaan war waxaa fawaaxishka waxay wadaan ee ay danta guud igu qabsadeen la hadla. Cid ka hadashay miyaa aragteen? Mid waa shacbigii oo de intay telefoona qabsadaan oo TV soo fadhiistaan, rag iyo dumarba, ayay odhan lahayen: "Waryaarahen, maxaa caqalkayga lagu haystaa? Maxkamad saara dee haddii xukun dowladeed jiro." Diyaa diidaya amar dowla mudacninkii diida dambal wixii dowladnimoa, wixii jalaafa iyo gaabuushaysan ee hiile ee qaraabaa ee xin iyo xasada iyo xumaan iyo wejigabaxa ayaan meesha qabanin. Waxaan kaloon meesha qabanin Cabdidheere tiimkiisa lay diro, koox gaara in lay xulo, iyana meesha may qabin. Xadhigaa miyaan baqanayso? Nin shareeq la fadhiyay magaalada soconayay, haddii wax laygu haysto ama wax jiraan. Haddaba maqlaysaan? Marka taasina waxay ahayd fawaaxish darajadii ugu sarreysay ayay ahayd. Ninkii sameeyaana iskale. Halkaa markay marayso, anigaa tanaasulay oo gobonnimo qaatay oo wax laala wax dhakada saartay. Maalintaan airportka tegaya, saddex gaari oo ciidan ay la soo dul istaagtay, Xin iyo Xaasid iyo gunnimo. Saa tiri: "Diyaaraddii gelinka hore kori maysid." Dam dam dam, diyaaraddii gelinka dambe. Wuxuu dee laysla meeraystaba, diyaaraddii gelinka dambaa la kora. Gunnimo ma idinku tahay? Ma tay gunnimo? Gunnimo ma tahay? Jaamac Gaabuushka lacagta saaka idin soo siinaya odhanaya Liibaan la hadla, gunnimo idinka ma idinku tahay? Markii inanta naaska lagala dhacayey ee xiniyaha saldhigga ragga lagala baxayay, inaanu kelmad odhanin, Nairobi ku raaxaysanaya, hodheelku ku jirayna waan garanaya, ee lacagtii aan soo gurayay uu kaga jiray. Madax Kuti inay ilaa maalintii cunaysay lacagta dadweynaha oy suul u xidhanaysay waa garanaysaa. Inta meesha fadhidaana inay suul u xidhanaya waa garanaysaa. Saakana qofka CV ula tagaa, mishiinka waraaqaa lagu googooyaa la gelinaya oo dadka waa lagu danaysta. Waana iga wada daba imanaysaa idinkoo wada yaaban. Qof waliba markuu guntii xaqiiqada soo taabto ayuu imanaya. Waa laga yaabaa mar walba dadka inaan ugu horeeyo, laakiin tareenka waa wada soo wada fuuraysaan. Weji ma laha dadka meesha fadhiya, weji ma laha dadka meesha fadhiya. Waa dad khajilaadii ka dhimatay oo iyaga laftooda xasad iyo xinsada isugu mashquulsan. Waa dad kalsoonidii ka luntay.
Waa dad aan yani Somaliland iyo ummad iyo fawaaxish darajadii ugu sarreeyey kula jira, oo waxa weeye qaab darro iyo xumaan darro dadweynaha la hor fadhiya. Marka dadkaasi horta waxaynu aragnay runtii maaha. Haddaa maqlaysaa, dalka markii aan uga yimi waxay dafireen 12 sano tacaba. Waxay dafireen inaan kursiga fadhiga ugu keenay. Haddii lagu sheegana waxa la yidhi waa la issheela, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Soo saamahayn Soomaalidu. Aan kursiga fadhiga ugu keenay iyagoo 7 cishoo wada tashiya gelaya, soodhahana hoos u dejinaya, xal kalena aan haynin, ninkii xalka u keenay inaan ahaa. Iyagoo Isxaaq iyo Cidagale iyo Habar Yoonis cod ka raadinayo 17kii dhacay, ninka reer Garxajis la yidhaha shacbiga iyo maantida isugu yeedhay weeye. Waana magaca igu qaalisan ee wax kastoo dhaca aanan weligayba afkayga ka dhigaynin. G36 dhalinyaro waa ku mitidaysaan ka. Waxay dafireen maal wixii aan usoo ururiyey ee Luuq Madow iyo Luuq Hoose iyo ku Garxajis intaba aan uga keenay. Waxay dafireen intii jallaafo ee aan idaacadda Radio Alcadaala uga daadihiyey. Waxay dafireen inaan dhulka u xoreeyo, on khayriyada u xoreeyo, on magaalooyinka u xoreeyey. May dafireen carruurtayadu inay yihiin G36 oo way ku faanaan. May dafireen inaan faanka laga helin carruurtayadu inay abtirsiintooda gartaan. May dafireen. Shacbiga iyaguna may dafireen. Garxajis waa gob, Cidagale waa gob, Habaryoonisna waa gob, Muse Cabdallana waa gob, intaasiba waa gob. Laakiin waxaa guna wixii waxaa ka taliyey. Waxaan u qaatay Garxajis inay qaarkood yaaban yihiin oo qaadan waa ku dhacay wixii dalka ka dhacay, qaarkoodna ay xukuumaddaba ka yaaban yihiin oy gambar ugu fadhiyaan oo ay leeyihiin haysla olasho, qaarkoodna oo afkii baa juuqda gabay in waalana reerka waa iskaga jirtaa xuliniye. Taasna waa u qaadata. Saamayn ku yeelan mayso wada dhalashada iyo walaaltinimada waxay dalka ka dhaca, mana ahaanayso. Laba aba wada dhaliyo ubad walaalaa way islaynayaan, way iscaayaan, way saryanayaan, guri baa lagu wada jiraya. Laakiin xayndaabka wada dhalashada iyo walaaltinimada ninkii ka baxaa falaysa mina, annagu raalli kama nihin. Intaa markay dafireen, anna waxaan u diiday libintii aniga layga dafiray iyagu inay qaataan. Shaydaan baan siiyey si xiroole. War ma garbaa mise waa gardaro? Cidii garawdaa waaye, iyagana yaa loo garaabay? Cid yay u garaabay? Guushaan anigu lahaa ninka ii diiday inuu suud xidho isagu qaato waliyo bilekato Somaliland saaka inuu guushiisa xiroola lahaa Liibaan muu lahayna, waa tii jeelka laga dhigay. Jaamac Gaabuushiya madax ku tiya inta daba socotaana may lahayn. Marka ayaa qaatay Sixiroole. Haddii soo qodobka caadi maydaan fahmin. Marka guusha libintu bay naga wada tagta, shaydaan baynu siinay, isagaana ka adeegay. Haddii adiga shaydaan kuu kaa adeegay, ma lihid guusha walaa. Anigii kaa xayuubiyey, adna horaad iga xayuubisa. Waxaad tiri doorashada miiska maad saarin, G36na maad midayn, codkii Somaliland iyo Musabixina ismaad barin, 14 sanana tacab maad gelin. Waxaad xaq u leedahay xurmadarro, xabsi iyo jirdil. Libintaan anigu lahaa haddaad dafirtood xaqirtay. Wuxuu yidhi nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaan ima 90 baatiisu. Yay ku kululayn walaal, yay ku kululaynin oo ha damqanin. Haddii lagu yidhi guusha Sixiroola lahaa, 200,000 oo cod maynaan shaqaysan. Haddii lagu yidhi Somaliland ku tiri oo Habar Jecliyo, Habar Awal iyo Arab iyo Gadabuursiyo cid waliba Soomaalida o dhani ku leedahay, maxay kuu gubaysaa? Maxay kuu gubaysaa? Maxay kuu gubi weyday tacaaqilka reerkooda nafta duldhigay ee iddadii iyo cisbitaalka Cosab naftu kaga baxaysa u tegi waayey? Maxay kuu dhibi weyday ninka Berbere ku dabaalan waayey, Gabiilayna tegi waayey, ee godobtii xildhibaanada iyo tii xasaanada lahayd iyo tii caaqilada iyo tii salaadiinta? Maxay kuu dhibi weyday caaqilka Garxajisnimadii ay kaga baxday guddidii beenta ahayd ee calooshooda shaqaystayaasha ahaa? Maxay kuu dhibi weyday caaqilka shacbigii lagaga baxsaday, madaxtooyadiina duubcas la hor dhigtay, madax kuti iyo booni iyo baadhaasuq iyo Jaamica Gaabush hor istaagee? Maxay kuu dhibi weyday? Maxay kuu dhibi weyday taasi? Maxay kuu dhibi weyday 7 cisho in jeelka gacanta loo dhegeliyo Cabdidheer iyo carruurtiisii lagu ballamiyey? Maxay taasi kuu dhibi weyday? Maxay kuu dhibi weyday xaq iyo xuquuqdii iyo xurmadii Liibaan ee ahayd mahadsanid, erey mahadsanid in looga maago? Gar ma ahayd Libinaan leeyahay ninka diiday inaan ana yidhahda adna ma lihid. War gaw gar iyo daw ma ahayd inaanu lahayn oo aynaan wada lahayn. Walaalisximiya way xoola yareeyaan baa layidhi. Liibaan libin kuma laha baa layidhi, oo maamuus kuma laha baa layidhi, oo sharaf kuma laha baa layidhi, oo cisi kuma laha baa layidhi. Tacabku ku bidaaraystay uu fadhiyey, laakiin cisi iyo karaamiyo sharafba waan ku leeyo. Ilmaha 15 jirka markuu yidhaha G36 anaa le, miyay ku dhibi? Kursiga suur baad ku lahayd iyo inaad ka cashayso iyo inaad daar ka dhisato. Aniguna guri kiraa baan ku lahaa iyo in guusha la keeno. Ma lihid, sixroola lahaa. Ha ka dhegayso Somaliland, caadi uga dhegayso, caadi uga dhegayso. Dee markaa Liibaan muu lahayn guusha, waxba kuma lahayn. Oo yaa lahaa markaa? Ma Jaamac Gaabuush? Ma Jaamac Gaabuush baa markaa yeelanaya? Garxaj saw daw matay markaa. Yaynu siinaynaa markaa guushii iyo libintii? Yaynu siinaynaa? Ma la hadlaya afar qof oo Garxajisa. Markii aan guusha dadaalka dheer aan inoo wadeen reerkaba midaynayay, in baa iga daba qaylinaysay. Ceeb ma aha nin tol wanaagsan wada doonaana tallaan baa ku dhacda. Muse Cabdalla haddii caawa ay soo eriyeen, macnaheedu maaha Muse Cabdallah xun. Afar qof hadday media ay fadhiistaan, waxay madax kuti iyo Jaamic Gaabush ka shaqaynayaan, bilasha yar lagu bixinayo, dadka iska dhisaya oo waxay isla Liibaan baa xil ku helaysaan, gaga cilaaba istaagaysaan oo marka laydinku shaqaysto waa laydinsoo tuuraya. Laakiin 99% beeshaan kasoo jeedo anaa u dhashay, anaa jecel, anaa u fadhiya. Maaha iyaga waxaanu is haysanaa. 59 mawduuc hadday yimaadaan oo 150 jeer Liibaan la xumeeyana, maxba ka bedelmaysana. Nin Garxajis ahay anaa le, de waabaan ahayba, anaa ah. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Laakiin ninkii xumaan wada iyo xumaan beesha dhexdeeda iyo ummadda in la kala guro midna raalli kama yihi. Ninkii xaqirana wuu xaqiran yahay. Shacbigeenna way shaqeeyeen, way dadaaleen, darajo sarayna gaadhsiiyeen oo coda oo dadaala oo nafhura oo inanta ah oo qurba joogta ah oo xoolaha ah. Nin qof abaal loo galayna ma jiro. Qurba joog waan la xormaynin. Ciyaalkii dadaalay baa banaanada wada taagan. Nin waliba markii xil kala keenay afar waadeeriyu ka haysta. Maanaa garan waaye inaan xil soo qaaton qof u dhiibto, afar reer Geediya u dhiibto? Maanaa garan waaye danaysiga Cadde Gudiyana Jaambir? Maanaa garan waayey inta aamustay waxay la wada aamuseen? Nin waliba dan iyo mashruuc buu leeyahay. Miyaan garan waayey anigu anoo Liibaanay? Miyaan garan waayey? Miyaan garan waayey sida madax kuti maalintii u horreysay inaan suud xidho oon idhaa xogayaha lay siiyo, oon xafiisadaa iyo AC intaan isku rakibo, gaadhina ka fuulo, xisaabaadka fadhiyo? Miyaan garan waayey? Nin educated aan ahay. Wuxuu yidhi malaa adigu siinkiiyo hadduu saadku godan yahay kala saari mayside. Cidun baa su-aalaya siirada bal dib u dhigo. Nin garan waaye miyaan ahay inaan xogeyo xisbi noqdoon iska fadhiisto dadkoo Isxaaq oo Ciidagaliya Habar Yoonisa? Miyaan garan waaye? No. Garxajis waxaan moodayay 35 sano inuu Isaaq ka gardaraya kursiga banaanka ka fadhiya. Haddaa maqlaysaa? Laakiin inaanay dantoodaba garanayno, qof u hadlaya iyo ku ka hadlaya iyo ku u socda midna aanay garanaynin, oo isla meeraysiga siroga dallaawahay daba socdaan. Waana aan kasoo reebay shalay tole markay guusha doonayeen qaar badan oo dallaawayaala. Saakana munaafiqiintaan idinka reebaya, wejigiinana idinkaa soo baran doonaa. Qurba joogtii oo wada qaylinaysa hadduu dibadda idinkuma iman. Qofkii dalka nooga soo degay, madaarka noogu imanayay, isagoo moraal jabsan buu dib u noqonayo. Wallahi carruurtii baa layga kala guro, 35 cv ha iga kala gurina baan idhi, iga wada qaata ama igu wada daayay. Ma gardara? Waan aaminsanay. Liibaan iyo Abakar Looge, Liibaan iyo Abakar Looge waxba ma dhex marin. Abakar Looge iyo Muuse Cabdalle markii naasaha laga qaraacayo hablaha 40 40-na loo qaadayay, war Abakar Looge ma shirin oo shir kama qaban oo inanta ma diidina, anaa diiday. Af, adin, ficil, lacag iyo socod anaa intaba diiday. Haddaa maqlaysaa? Ragga xiliyaha markii laga saarayay anaa diiday oo taagnaa, ma diidin. Xarida Kabuur ma hadal, Suldaan Muuse Cabdallena ma hadal, qof kalena maryaha ma tuuran, anaa taagnaa. Abakar Looge waa kuwa dhibna aniga iima geysan, dhibaatana iima geysan, Muuse Cabdallana iima geysan. 36-kayga ardaa ha iga taataabanina. Qofkii xun isagaa xun. Mid reegab doona ay soo caayi kara. Kuwa 7da sano eryanaya miyaanay Ciidagala ahayn qaarkood? Miyaanay qaar Habar Yoonisi ku jirin? Miyaanay G36 ahayn? Caaqil doono dad wada wanaagsanna waa akhasu naas. Jaamac Gaabushna saaka hadduu shacbiyey umabaan dhawaadeyna siduu madaxweynaha waag taaganya soo ma arkaysaan? Inuu mareexaanaynayo soo ma arkaysaan? Ma suldaan baa, ma caaqil baa, ma la taliya, ma wasiir baa? Maxaa ag dhigay madaxweynaha? Marka awooddaanu dagaalamayno waa nin awood dowladnimo adeegsanaya.
Madax kuti iyo waxaana isagaa ku shaqaysta, madax kuti iyo buniga Garxajis iyo waxa isagaa ku shaqaysta. Waxaan kalena waa masaakiin. Inanka yare Yoonise wasiirka waa maskiin, kan yare meesha ina geli jira waa iska miskiin, cimiladu tabiya, inaan afgaab waa masaakiin. Dadka waxba u sheegan maayo, waana iga cidla yihiin, waxna meesha kuma hayaan, waa caagaga meesha iska taagan. Hadda soo maqlaysaan, laakiin xil iyo xasad baan la hadlaya. Jaamac Gaabuush iyo madax kuti iyo wuxuu wadwato waa kocda yar yar ku shaqaysto uu fadhiyo. Jaamac baana u aabbaa. Hadda qodobkaas oo caadi uma garanaysaan oo uma fadhidaan. Marka horta qodobka sixirku wuxuu ka yimi saaka Garxajis wuxuu oo Liibaan, ma tacabkeeni o dhan baad sixir ku sheegta, oo ma 12 sano tacabkaygiyaa ku sheegteen wax la-aan oo ku waafaqdeen ina Gaabuush iyo inta meesha fadhida? Ma garhkayga ciraystay ee cimrigayga tegay ayaa ku waafaqdeen inaan waxa weeye xabsi ka mutaystay oo cambaarayn weydan oo tifiyada fadhiisan weyday oo salaadiintii fadhiisan weyday oo caaqiladii fadhiisan waayey oo cid garawshiya ka bixisa la waayey oo la yidhaahdo iyagu hadday xun yihiin, war miyaynu wada xumaana? Daarood baa yaaban oo Hawiyaa yaaban oo Habar Hawal baa yaaban oo Habar Jeclaa yaaban oo Arab baa yaabane, miyaa iska cambaaraysaan oo tidhaahdaan madax kuti iyo Jaamac Gaabuush waxa ay wadaan waa xaaraan, raallina kama nihin? Miya soo maynaan aamusin? De walaal, sixirkana waa aamusa maynaan lahayn, Liibaanna ma lahayn, Jaamac Gaabuush iyo madax kuti iyo kooxdaasina ma lahayn. Shaydaan baa kursigayna saaray. Soo intaa Habar la wareegi maysa iyo Habar Jecliyo Arab iyo Isaaq intaasoo lama wareegayaan iyo Somaliland. De maxaa khaldan? Shalayna waxa lala wareegaya Liibaan baa jeel la dhigo, kursiga waxba kuma lahayn, tacabka waxba kuma lahayn. Maxaa khaldan? Ma laha. Markaa guushii waynu isu diidnay. Xinkooda iyagu ay bilaabeen baana taa sababtay. Libinta cid kala qaadan maysoon shaydaan ahayn. Ma Jaamac Gaabuush waa daayil cawaran baa qaadanaya libinta oon waxba ku lahayn Nairobi ku raaxaysanaya? Ma madax kuti ayaa qaadanaysa oo ka lacagaysato, daara ka dhisatay oo ka tijaartay oo sagaal fooq ka dhisatay iyo sagaal gaari oo bullet proof ah? Ma madax kuti baa leh iyadoo caydho qaawan oo caruurta Bristol ka qaadata oo halkan caydha ka qaadato, beenbeen ku qaadato oo warshada ka shaqaysa oo daalan ayay timi? Telesom bay u yar orda, haddana iska cararto, hayad yar bay u cararto, waa laga keena. Yaale yaale guusha yaale shacbi weynaheenna le yaa hagay oo hagaajiyey oo hormood u noqday oo dal iyo dibad u noqday oo maalinta adag istaagay oo keenay oo fadhiistay. Libin kuma raadin, derajo kuma raadin, wasiir kuma raadin, xoole kuma raadin. Anaa weliba culays dheeraadii i fuulay oo caaqilnimo intaan dhakada iska saaray gurigaygu buuxsamay oo aan danaysta noqon sida ina Cadda Gude, period. Markaasaan war waraaqahan qabta waxbay ka qabooyeen saan isla malaa golahaad wax kaga qaban kartaa. Golihina waxa la yidhi gola ma jiro. Wejiga wax ka weyni miyaad garanaysaa? Madax ku tiye Jaamac Gaabuusho saakana idinkii baa qaylinaya, yaan la kala caban. Wuxuu nin sinaantaada diiday adna sii sarayntiisa sidka waa wadaagtaan ama 90 baatiiso. Waxa hadhay waa sabab meel Liibaan baa Habar Awal iyo xildhibaan ma noqon karay, waa lagu qaylinaya. Yaa laynagu wada qaylinin, waa taan idhi. Taasina gobonimadeyda iyo gudnimadeyda labadaa midun bay ku jirtaa gacantayda, under my mercy. Naxariista Rabbiya Liibaan bay ku jirtaa inaan soo bandhigo xildhibaanadii iyo dadkii lahaa iyo caaqiladii lahaa iyo salaadiintii lahaa, under my mercy. Maydaan xushoon, waxna maydaan xurmayn, tolnimo maydaan xurmayn, ehelnimo maydaan xurmayn, tacab maydaan xurmayn. Carruurta malaayiinka ee aan beritoole doonaya inay reerka u shaqeeyaan inay moraal jabisaan oo ay yidhahdaan waddadii Liibaan la mariyaa laydin marin doonaa, taasaa igaga xun wax walba. Inanka yare G36 ee 18 jirka hadduu beritoole dadaalo, waxaa isleeyahy jeel baa lagu gelin doonaa. Waxaa carruurta tusaysaan qofka Habar Jeclaya Habar Awal u shaqeeya inuu darajo gaadhayo, uu qiimo gaadhayo, uu xilkiisa fadhiyayo, uu ordayo. Laakiin qofka Garxajis u shaqeeya in uu weji gabax iyo xabsi leeyahay. Maaha Liibaan, laakiin taariikh baa iga dude. Carruurta waxaa tusteen inay subeeriyaddu ay ka darajo sarrayso oo qofkii subeeriye raalli ka ahi u darajo gaadhayo. Waxaad tusteen anigu xiniya idinma siin karo, kursi waan idin siiyey, laakiin xiniyaha Allaa bixiya, sida wax loo xukumana Allaa bixiya, wadna ma bixiyo. Siraaya wadnihiisu wax ku xukumay, Somalilandna waa lagu xukumay, qoladii naga horreysana waxbay ku xukuntay. Ma wadnaan bixiyo? Carruurtayda marka caawa u sheegaysaan war Subeer Awal ha laga dhunto, Cadda gudaha halkaa mar ayaa dhumasho ku galaa oo la dhahaya Subeer Awal xanaaqin, maanaa kotara baan idinka dhigay. Anigu kursi baan idin siin karaa. Somaliland xaqa loo qaybiya baan cadaalada loo qaybiyo. Subeer Awal iyo Subeer Gidir iyo Subeer Habar Jeclo iyo Subeer Arabtoona cidna waxba uma arkayn. Anigu reer Somaliland baan u wada arkayay dal la wada leeyahay.
Hankii carruurta aanu dhisayeyna waa ka baabiinayseen. Dad bilaa xiniya xiniyo uma samayn karo. Sibeer walbaa odhan, sibeer walbaa odhan, subeer walbaa odhan, subeer walbaa odhan. Maxay odhan sibeer wal? Haddaa maqlaysaa saakana carruurta waxaa tusteen inaan cidi ka dhaqaaradaynin. Ciyaalkaygiiba iga moral jabiseen, haweenkiibaa moral jabiseen, qurba joogtiibaa moral jabiseen, inaan siyaasad la aaminin baa moral jabiseen. Liibaan waxba maydaan yeelin, laakiin ummad dhan baa wax yeesheen. Aniga hamoodina inaa wax yeesheen, ummad dhan baa wax yeesheen. Saakana waxaan idin leeyahay qodobkii u dambeeyey, hayga kala dirina Garxajiska midka a markaa xilal bixinaysaan iyagoo isku wada mida u bixiya. Siday madaxweynaha ugu kala fogyihin ay ugu kala durugsan yihiin G36 waxay kusoo hagaagaa ha loo siiyo deegaan iyo dad. Ummaddan ayaan madaxa la isku gelin. Garxajisnimo midaan idiin keena, anigu naftaydii idinkala imiye, garxajisnimo mida ayaan idin keenay. Haddoo maqlaysaa, laakiin hayga kala dirina, ha kala dirina. Gunnimay idinku noqonaysaa, gunnimay idinku noqonaysaa. Kooxda kursiga fadhidaay inaad Garxajis oo mida aydan ka tegin waa taariikh xumad iyo nabarkii idinku weynaa. Abaalaawayaal inaad tiin Soomaalida waa idin barata, laakiin nabarkii idinku weynaa taa weeye. Anigu dhakhtar baan tegayaa 5 habeen, shanta habeen idaacadii ma jirto, qoraalna ma jiro. Lug markii horeba neerfiga xanuunaysayba xagga dambe qori lagaga dhuftay, markaa halkaasaan soo yaro daweynaya, qalliin baan ku yar samaynaya. Marka insha Allahu tacaala saan idiin sheegayba 5 cisho ama haddii dee dheeraad dhakhtar ku dirana waa halkeeda, lakin horta 5 cisho idaacadda waan ka maqanay. Shantaa cisho markay dhamaatana guushii kursiga iyo tacabkii faraha badnaa ee 12-ka sanana Liibaanna waa u diideen, Liibaanna waa idin diiday. Iyada ibliis iyo sixir looraynu siinay, sixir baa qaatay, shayaadiintii baa qaatay, sideeddii sixiroolayaal baynu siinay. Halkay Madax Kuti iyo Gaabuush iyo Cabdi iyo Jaamac iyo Booyadda intaasi qaadan laayeen, Liibaanna ragu diiday, waxa qaatay sideeddii sixiroolayaal ayaa kursigayna saaray. Magic saa inta laynoo qaadun baa yartaa laynoo saaray. Maxaad uga xanaaqaysaa taa? Sababtaad uga xanaaqaysaa maxay tahay? Miyaan ka xanaaqayn anigu inaad igu tiri waxbaba kumaad lahayn? Miyaan ka xanaaqay inaad igu tiri garhkaaga cad mooyidiisa, bidaartaada mooyideeda, reerkaad midaysatay mooyidiisa, kaadharkaad diiwaan gelisay mooyidiisa, khayriyadaad habeen walba taagnayd mooyideeda, dadkaad shaqada kasoo gurtay mooyideeda, orodkii iyo riskiga naftaada gelisay mooyideeda, gadobtiiyo dadka kaa daba qaylinaya mooyideeda? Soo imaad aran dee mooyideeda 12 sane tacbigeeda sideedii farwalaa qaatay. Yes, nin sinaantaada diiday aadna diid sarreyntiisa. Qofka yidhahda taasi Liibaan oo meesha may oolinna, gun baa tahay, gun baa tahay, gobonima kaa dheer. Haddaad reerkayga ka mid tahan caaqil ku ahayna, gun aan caaqil u ahay baa tahay. Haddaad cid kala tahayna, gun baa tahay. Sababtaad gun tahaan kuu sheegayaa, guushaba ninkii lahaa xaashaa niliminkaa xistii xumihii waayaab. War ninkii lahaa marka loo diiday inuu shaydaan siiya miyaan ahayn isaguna inuu shaydaan u celiyo? Hadda ayaan siiya ama Madax Kuti ayaan u celiyaan idhahdaa idinkaa lahaa iyo Jaamac Gaawish may lahayn, wallahi inaanay lahayn oo billahi inaanay lahayn. Ilmaha 16 jirkaabaa lahaa, hogaamiyahooduna anigu ahaa, haweenkaa lahaa, carruurtaa lahay, jabadaa lahaa, dhalinyaradaa lahay, dibaddaa lahay, dalkaa lahaa, gudaha lahaa. Haddaa fahanteen, markaa taana iska wada qaadnay. Wixii kale aa soo tala kusoo tallaabsataanna dee idinka idinku xidhanta. Haddaa wadaan xumaanta, war hooy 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 hooy, dowladahaanu wada loolanaa ee Madax Kutiya Gaabuushiye iyo ashkhaas ma wada loolano. Waxaan idaacadda idinku furteen awooddii dowladnimada adeegsanaysaa. Haddaa ashkhaas caaqil baan idin noqon lahaa, waan idin dhaafi lahaa. Xaq bay u leeyihin carruurtayda qaarkood inay qalqaali noqdaan oo aniga bay soo caayaan, rag iyo dumarba. Qofka Garxajisa intuu dib igu soo noqdo aniga wax iga sheegayaana aniga ima tilmaamaysa, nusqaantiisay tilmaamaysaa. Qofkaan magac u sameeyeen Garxajis u sameeyey 35 sano kursi ma geydaan aan inuu geyo tusay ee islaantiisii baahnayd iyo odaygiisii baan darajo siiye maqaamyada ku fadhiya ee saa kale dalka annagaa haysana, inuu aniga wax iga soo sheegaa ma tilmaamayso aniga, waxay tilmaamaysaa qofka shaksiyadiisa. Not me, not me. Anigu ninka maalinta adag baanay, maantana isoocay waa maalintii wanaagsanayde, maalinta adagna ii yeedho. Waa sababtan caaqilka u ahay. Ma cawdo shacbigaysa, ninka cawda meeye, ashkhaas qof ka cabanayana meeye. Kuwa lacagta lasoo siinayo iyo kuwa la abaabulayo, kuwa isla xil bay igu helaysaan, waxbay igu heli maysaan, anay kusoo noqonaysaan.
Idinkole waanu kaa gardarnay, waayaha iyo waktigaa idinsoo tababaray. Hadda soo caadi ima maqlaysaan? Caadi soo ima maqlaysaan? Midna waan idiin sheegaya: ka Garxajis kala guraya aniga waxba imuu tarin. Ka Habar Yoonis sheegtay halkaa kasoo qayliyaana waxba aniga imuu tarin, reerkana waxba uma tarin, habartuu sheegayana waxuma tarin. Anaa idin leeyahay, Muuse Cabdalle waa gob, oo Habar Yoonis waa gob, oo Ciidagale waa gob, oo ciddaan ahay waa gob, oo dadku waa wada gob, waa wada gob, dhammaantood waa gob. Haddaba maqlaysaa? Cid waliba waa gob, gob bay yihiin. Anaa maray saddexda gobol buu si wanaagsan laygu soo dhaweeyey. Alla magaalada go'da yar baa malaa shan jirkaan laygaga soo dhaweeyo, dhowr fidowgu yar yara shantaana waan ogolaya. Cadceeddaa kululayd goortaan kusoo hagaagay go'da weyn sidaan u qaatay anigu. Laakiin gob baa wadatiin, dhammaantiin gob baa tiin. Magaalo walba beer baa layga siinayay, dadku way soo dhaw. Taana idinla yaabi mayo, dowladda idinkaaba ka moral jabsan 90%. Marka 99% dhalinyaradayda waxaan leeyahay, ha ka moral jabina, dadku isku wada mid maaha. Berriba haddaan anigu madaxweyne noqdo, waan idin abaan celin, dadkayna ugu sarraysaana waan idin tusi kursigan inuu markiinayay baan idin tusiyo. Ceebi kuma jirto, moral jabina. Ninkii Garxajis u shaqeeyaa maaha inuu ku dambaynayo jeelkii Liibaan iyo jajabin. Been bay idiin sheegeen inaad Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Arab iyo Gadabuursiya, Hartiyo gadab ummad kale iska dhaadhicisood hoos fadhiisatood ku qasban tahayna been weeye. Nin Garxajis oo landheeraa baatay, kursiga adiga iskale. Adduunka wax walba waa ka dhacaan. Gun maanta hadday meesha fadhido, gob baa fadhiisan doonta Garxajisa. Haddaa maqlaysaa, kursigu isbedeli doonaa, laakiin qof walba reernimadaada ku mitid, tacabna geli. Tacabka waxaan kaga quustay Liibaan ha qorina. No, nolosha give up waa mamnuuc. Diseaseka ay ka mid tahay qofku inuu yani yidhaahdo waxaa ma qabanayo. Iminkadana 5 sanood dambe Gaabuush karbaasho idaacaddeedana ready, no problem, no give up. Quustu waa xanuunada dilaaga sida kansarka iyo AIDSka la mid tahay. No fair, don't give up. Reernimadaada ku faan, inaad G36 ku faan, inaynu guushaa dhalinay ku faan. Hadduu doono Liibaan, Liibaan ha ku yidhahda anaa keenay, Jaamac Gaabushna ha ku yidhahda anaa keenay. Hadduu doono shaydaan dhexdeena ha ka qaato, sixrooli ha keeno, laakiin it doesn't matter. Haddaba maqlaysaan, haysta G36 nimadiina oo ku mitid oo gacanta sidaa ugu haya, tiina iyada gacanta ku haysta oo ha weligiin iyo alihiin ha ka tegina. Hadda soo qodobka caadi ma maqlaysaan? Tiinaa ku haysta. Jaamac Gaabushi aniguna laba nin baanu nahay. Xukuumad ka hadli mayno oo Somaliland baa xukuumadda leh. Qaranka waxaa la yidhahdaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin meel kastuu Jaamac galo waynu ka dabagelaynaa. Laba noo Garxajisaane, anna idaacad baan adeegsanaya, isna awooddii dowladnimo. Dhibi kuma jirto. Wuxuu yidhi qalinkii dowladdan soo adeegsanaya oon kugu xidhaya. Anna waxaan idhi afkayga iyo idaacaddaydi Radio Alcadaala ee dowladaha ka adkaan jirtay ayaan soo adeegsanaya. Intii horena waxaan intaan xadhigu dhicin waxaanu ahayn laba nin oo ilmaadeera oo isku haysta masallaha iyo suuqa Hargeysa dhexdooda. Amaanu isfeedhfeedhna, amaanu hadalno. Laakiin markay xadhig gaadhay, mu'amaraad gaadhay, awood dowladeed buu adeegsaday. Mari dagaalahay dago, mar labaad say dago. Anna maxaan adeegsaday? Radio Alcadaala, the most powerful weapon. Sunta doqonta iyo madax kuti ka ohisa. Ma idinla tahay inaan habeen u hagranayo? Hal maalin bay ku gilgilmeen yesterday. Habeen hore aan soo degay, hal maalin baa shalay laba life gala. Maba yar nafis, habeenka nafis baana caafimaad. Waliga waaniga dhakhtarkii tegaya 5 cisho, 5 cisho intaas igu filan tahay, laakiin yay jugi ku maqan tahay. Anigu waana dhakhtarka intaa yara dhabarka unbaa iminka yaro qalina lagu samaynaya, laakiin jug culus iyay ku maqan tahay, jug siyaasi iyay ku maqan tahay. Yaa Somaliland oo dhani saaka hadal haysaa? Not me. Jeelkaygu u dhamaaday, it finish. Raalli haw hadday odhan lahayen xataa waan iska dayn lahaa, goboni baan qaadan lahaa. Doqon iskiijisa miyaad aragta? Mid ogow, I don't give up. Mid ogaada, ila doqon baaba garowshiya ka bixisa waxay samayso, tirada war iska raalli haw, waan adeer naga daayo, caaqil baa noqon lahaa, waddadan saan ka bixi lahaa. Shalay waan iska sii socday. Xil iyo xooliyo adduun ma xurmeeyo. Gaadhaha Liibaan la siiyey, war gaadhigaanaan soo qaatay, war guriga kiradeen ku jira bakhaaradii aabbahay baan ku bixiyaa. Waxa kira ii geliyeynaba anigu bakhaaraanu leenayo, dhul baa aniga igu soo hagaagay malaayiin oo arlada ka badan. Waad fahantay? Haweenkuna guryahay galeen. Hoy, nin xoola raadiye meyhi. Gaadhigaad sheegayseen anigu soo amaahday Ee meesha yaallana saliidda kama soo bedelin baan ku ihi, furahana waan dul saara, wallahi xataa shiraaq saarin baan ku idhi. Bir baan u aqaanaa, ama 90kii wado ama saaka wado ama berito la wado, bir baa la yidhahdaa. Waa la yar waddada lagu mara, waa lagu adeegsado, iska baxdo. I make no sense. Beenta iska daa. Liibaan waa ergadiid, iska daa. Qofka saaka laga iibinaya Liibaan wuu waalaanaa. Dee duma 7 sano caaqil waalan daba socoteen, reerka dhan baa markaa waalanaya. Bal marka caawa lacag lasoo siiyo oo afar sakhraan loo soo dhiibo iyo laba dan leh iyo afar dayuus iyo laba saqajaan oon caaqilo ahay, oday baa laga hayay ilaa inanta waalan baan caaqilo ahay. Marka intaa loo soo dhiibo, markaa macaaqil waalan baa 7 sano idin hagaya. Ila idaacaddu waa idaacaddii Liibaano, waa kan idin hor fadhiye. Macaaqil waalan baa idin hagaya. Hees ceebaynina loolanka ah Sixroole iyo Liibaan muu keenin iyo Jaamac Gaabish muu keenin, haddaa yaa keenay? Sixroolaa keenay. Taasi waa loolan annaga iyo kooxda naga dhaxaysa oo yidhahdeen libinta ma dhihin. Nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaane, ma 90 baa tiiso. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin hadda. Qodobkaa so isaga caadi maydaan fahmin, laakiin waxaan idin leeyahay, haddii 20 oday intay soo fadhiistaan idhahdaan Liibaan wuxuu ku dhacay waanu ka xunnahay, dad xun baa helay, waxaan oran lahaa war idaacaddii iska daa oo iyaga ku dhaaf. Cid hadlaysa miyaa aragteen? Ila doqon cidun baba lagu dhaafaayo. Haddii qurba joogtu markii soo fadhiisan lahayd oon lahayd war caaqilka gun baa heshay, waxaan oran lahaa war qolanka qurba joogta ee hadashay waaba ay ku hadleen, waa lagu hadlay, iska daayo, wax faraa ka qaata. Gunta guntu dhashay, gunta guntu dhashay, eraxa iska sii daa baan odhan lahaa. Saaka yaa ku dhaafaa? Ilaa idina xataa maydaan odhanin war caaqilka usii hadle, ciddaa ku dhaafaa waaye. Afar inankaa yara dhalinyarada gumbuura ii hadlayay ee fariidka iyo qolo iyo kii yaraa Habar Jecle ee TikToka fadhiyey iyo inaan TikToka ka hadlaysay, waa ashkhaas aan tirin karo. Ashkhaastaan abaal baan haya, waa mahadsan yihiin. Subxii dukaanka lay fadhiisiyey, hayguni iyo heshay, saakay fadhiyaan. Saakana under my mercy bay hoos fadhiyaan. One single day baan idaacadda ku jiray. Kaadii sarjoogay kaga socotaa dalkana waa ka sidaa le. Yaa maxaa dhacaya? Salaadiintii ka hadlayso, sicroolaana qabsadaya. Yaa suldaanka Ciise Muuse soo fadhiistay, Suldaan Xasan inankiisa raaba shakiyey, waa la kala shakiyey. One single day weeye. Wixii baa reer Berbera annaga ma dhulka yagii waa la ay. Bismillahi raxmaan raxiim. Bowe bowe tii indha adkayd ee soo jabhadaysay ee fadhiday ee taalle ee dowladdii Muuse Bixi ninkii indha adkaa ee Qamar Sanaaciga ee Soomaali qaan kaga siiyey ayaan bowe sanduleeyan geed ku xidhan war naga fadhiisana waalene caddaankaa wada loolana madow Xuseen mayno. Saa aniga fuustooyin yaryar laygu soo riixayayo oo cawaran oo madax kutiyaahoo meesha fadhiya aan waxba hasaawa haya iyo saddex xildhibaan iyo laba tuug. Haddaanan reerka xurmaynayn saasaan usii dayn lahaa, waxbaan sidaa usoo dayn lahaa. Hadda caadi ma maqlaysaan? Haddaanan wax badan xeerinaynin saasaan usii dayn lahaa. One single day baa ku waalateen oo maryaha ku dhigateen. Inta loogu ergaa soo dirsanaysaan, waana maalintii koowaad erga soo dirsateen. Miyaa soo dirsateen ergada markii aan jeelka joogay? Macaa yarun ii timaadaan marka waxaan oo dhan samayseen, war waanu gafnay caaqile, naga raalli noqo oo dee adiga caaqile ee qaado, waan qaadan lahaa. Ma inta ay soo jejebiseen oo Cabdidheere ii dirteen oo Cabdidheerana ciyaalkiisii khaaska ii ballansadayoo uu tii Laascaanood iga jartayoo ayaa inta ayar iska timaadeen, haddana eriboodka igu timaadeen oo gelinkii hore intay disheen ka dambena ay sii dayseen. Ficil xumada doqonnimada ay kaga dareen. Toogta maxaa u garan weydeen waalkii hooyaday? Toogta talaad hooyaday markay leedahay Habar Yoonis ma haysto, Muuse Cabdalla ma haysto, maalin walba waxay ogtahay ciyaalka cabanaya. 84-kii aan CVN ku keensanay caaqil, afartii baa madaxtooyadii tegey, caaqil maadsan samaysid. Habar Yoonista cabanaysa guriga igu imanaysa, ciidagalaha cabanaya, way akhrisatay halkaa intay fadhiday koobka caanaha hooyaday bartaa ku helaysay fa akhrisatay in ciyaalkii la kala gurayo, reerkii la kala gurayo. Maalinta iyana xanaaqday bay tiri Habar Yoonis ma haysto oo Garxajis ma haysto oo ciidagala ma haysto, Abakar Loogaan haysta. Hooya Abakar Loogana waxba inaguma samayn. Waxa weeye madax kuti Jaamacawar booyadda waa wax yaroo koox yaroo iswadataa oon ardaaba ahayno waalan ardaagay matalaanba wahayo cid la haysto, xataa ardaayada yihiin baan waxaa la haysanin kudaafadda ay suruursatay. Haddaba fahanteen markaan fili lahaya xiisamale reerkana ha iga kala qaybinina. Abakor Loogay ardaayadayduu ku jiray 35 ardaa maha, waa 36 ardaa. Meheradana anigaa le. Meheradaasi hadday wax gaadhaan anaa khasaaray, anaa kacay, ha iga khasaarinina meheradayda. Haddaba malaysa nimankaas waa abaalaawayaal tacabkii kursiga iyagu dafiray. Idina ha igu dafirina degar xajsinimada, ha igu dafirina.
Abubakar Loogow, dee garxajisnimadiinu yay noqonin iyo caaqilnimadiinu inaa kursiga marka Curag taga iga yaacdaan. War garxajisnimada jooga oo fadhiya oo caaqilkiina aqbala oo ila jooga oo fadhiya oo aniga ii dooda oo fadhiya. Shalayba marka inanta la dilaya caaqil ka kacaay, ninbaa xiniya laga saaray, inan baa lagu joogjoogsaday, ciraa baaruud indhaha lagaga shubay. Walaal, shalay markay dhibti jirtay haddaan caaqil ku ahaa, maanta maxaa markaa aniga markay dhibtii soo gaadhay, aniga markay dhibtii soo gaadhay, Abubakar Loogo miyaa igaga baxsanaysaan? Marka tiini idinkagamaan baxsan, inantii naaska lala dhacayay Muuse Cabdalla kagamaan baxsan, Abakar Looga kagamaan baxsan, ciro markii intaa la caddeeyey kagamaan baxsan, indhaha markii saamuunta lagaga shubayey kagamaan baxsan, ciidda markii lagu shubayey indhaha kagamaan baxsan. Ma maanta ay kaga baxsanaysaan markaa aniga in jeelkii la geliyo, laykarbaasho, la yidhahdo Liibaan abaal ma laha? Miyaydaan khajinaynin? Abakar Loogo walaysa minkum rajulun rashiid. Reerkii koowaad ee arrintan cambaareeyeen sugayey idinku ahaa. Miyaan idinkaga baxsaday waktigii adkaa? War miyaan idinkaga baxsaday markaan cardi laydin dhaafin, een gabadh laydin dhaafin? 36-ka ardaaye Garxajis reerka quraatay xiniyaasaa looga dhuftay baa ahaydeen ee gacanta loo saaray. Reerka quraatay madaxweynahoodii sharaxnaaye Liibaan u halgamayey baaruud indhaha.